Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa hambaliyeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay cariga Maraykanka, waxaana uu safarkaasi ku tilmaamay mid taariikhiya, islamarkaasina guul weyn u soo hooyey Somaliland. Barasaab Jiire oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Adduunka ugu horeeya dhinaca horumarka iyo quwadda, Ilaahayba quwad leh, ayaan dina hambalyo inuu diro. Sidaad ogtihiin, safarka madaxweynuhu runtii waa safar taariikhiya, waa safar muhiimad gaara u leh runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo safarkaas uu qiimo dheeraada iyo macno dheeraada u leeyahay dalkeenna iyo waddankeenaba. Madaxweynuhu intii uu talada qabtay, sidaad ogtihiinba, arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu kor bay u kacday runtii, isbeddel weyn baana ku yimid, dhaqdhaqaaq fara badan bayna samaysay, qadiyadeedna meelo fog bay gaadhay. Safarka madaxweynuhu ee Maraykanku runtii waa safar indhaha caalamka soo jiidanayo. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca runtii gobolka Gabiley iyo dhammaanba, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aada usoo dhaweynaynaa oo aan hambalyo u dirayaa runtii safarka madaxweynaha. Siaad ogteen, khudbaddii ugu horreysay ee madaxweynuhu ka jeediyey xarunta macadka daraasaadka ee Heritage waxay ahayd khudbad taariikhiya, garnaqsi ah, xaqa ka hadal ah, runsheega. Kulamadii uu la yeeshay runtii senatarada iyo Kongareeska Maraykanka, kulanka weynaa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland oo iyaduna qiimo dheeraada oo runtii aada u weyn lahayd, khudbaddii uu ka jeediyey George Washington University oo runtii iyaduna runtii jaleedo fara badan soo qaadeen, xafladdii ugu dambeysay, khudbaddii iyaduna ay ku sheegay Washington Institute for the Policy macadka la yidhaahdo, isaguna uu madaxweynuhu ka jeediyey, iyo wixii lamidka ahaa. Runtii dhaqdhaqaaqyo waaweyn bay ahaayeen oo siyaasi ah, macno badan bay kordhinaysay. Kulankii uu la qaatay xogayaha Qaramada Midoobay uu tegay New York, madaxweynaha iyo wasiirka daakhili iyo arrimaha dibaddu, runtii iyaduna runtii de wax runtii wax weyn bay ahayd oo ku-xigeenka Qaramada Midoobay uu kula kulmay, isagoo halkaa qadiyadeena ku gaadhsiiyey. Safarkaas safar qiimo la ahaayo. Waxaad ku garanaysaa wasiirada la socday, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, deegaanka, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo la taliyaal. Safar qiimo xoog leh buu ahaa. Marka safarkaas ayaan hambalyo u diray madaxweynaha. Qadiyadana runtii wax ciyaara oo kaftana maaha. Reer Somaliland waxaan leeyahay in la garab istaago. Waxaan iyagana halkan runtii fariin laga dirayaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran, dhibaato badan runtii Somaliland ku haysa, oo iminka iyada u muuqataba dhaqdhaqaaqyada iyo horumarka Somaliland inay lid ku tahay. Soomaalida waxay tiraahdaa tiisa daryeelaa too kale ku dara. Iyagii waa dhiban, iyagii baa runtii riyi hadday daba leeyihiin baa leeyihiin dibkooday ku qarsan lahaayeen, riyi hadday daba leeyihiin dibkooday ku qarsan lahaayeen. Nimanka taag darana iyagii ay runtii dhibaato badan haysato oo doorasho qabsan kari waayey inay ku mashquulaan safarka madaxweynaha. Xasadkan iska daayan leeyahay, anaa dad walaalaabatiin, ma jeclin dhibaatadiina, marka idinkuna dhibaato.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.